Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaan ahay anigu Ciise Maxamuud Ciise. Qodobada wararka aanu idiin hayno waxaa ka mid ah: Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kormeer ku tegay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan la qaatay komishanka doorashooyinka Somaliland. Wasiirka caafimaadka Puntland oo sheegay inay ka fiirsan doonaan waxyaabaha caqabadda ku ah naasnuujinta. Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo bulshada Somaliland uga digay aafada qabyaaladda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay komishanka doorashooyinka Somaliland, sida uu ku waramayo wariya Warsame Laacdheere.
Mas-uuliyiin iyo howlwadeenno ka socda dekedaha maamulka Puntland ayaa maanta tababar uga furmay waddanka Jabuuti. Howlwadeennadan iyo madaxda dhinaca dekedaha oo tababar ku saabsan maamulka dekedaha oo maanta uga furmay waddanka Jabuuti ayaa kulankii furitaankaasi waxaa ka qayb galay madax ka tirsan maamulka dekedaha Jabuuti oo ay ka mid yihiin Maxamed Aadan Sheer, Maxamed Aadan Waaberi, Warsame Maxamed iyo maareeyaha dekedii hore ee Jabuuti iyo dekeda DMB Jaamac Ibraahim Dharaar. Waxaa furitaankii tababarkaasi ka qayb galay la taliyaha dhinaca siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah ee madaxweynaha Puntland Cali Cabdi Awaare. Furitaankii tababarkaasi ayaa howlwadeennada ka qayb galay waxaa lagu siiyey warbixin kooban oo hordhaca oo ka hadlaysa qaabka uu shaqeeyo adeega kala duwan ee dekedaha waddanka Jabuuti. Wada shaqayntan dhinaca dekedaha iyo ganacsiga Jabuuti iyo maamul goboleedka Puntland ayaa horumar lagu sameeyey kadib booqasho sanadkan bilowgiisii madax ka socota dekedaha iyo aagga canshuuraha ka caagan ay ku tageen maamul goboleedka Puntland. Maarayaha dekeda Garacad ee Puntland Siciid Cabduqaadir Jaamac ayaa ka hadlay furitaankii tababarkaasi, wuxuuna bogaadiyey wada shaqaynta iyaga iyo Jabuuti ee dhinaca dekedaha.
Anoo ku hadlaya waftigii ka socday Puntland Soomaaliya, waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa walaalaheenna reer Jabuuti oo nagu soo dhoweeyey dalka Jabuuti, magaalada Jabuuti, gaar ahaan bahda dekedaha Jabuuti oan hadda martida u nahay. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inay naga caawiyaan waxyaalo fara badan oo aan u baahan nahay in nala ka caawiyo, ama ha ahaato dhinaca technicalka ama dhinaca maamulka ama dhinaca qalabka iyo sida loo isticmaalo iyo tababarada dadka. Aad iyo aad baan ugu rajaweynahay. Waxaan u malaynayaa dee arrintani waa hiil walaalkii oo lasii ballaariyey oo haddana gaaday dhinaca dhaqaalaha iyo dhismaha maaragtay kaabayaasha dhaqaalaha, oo aan aada u rajaynayno inaan aada uga faa'iidaysano. Mar labaad iyo mar saddexaad baad mahadsantihiin.
Maarayaha dekeda DMB iyo dekedii hore ee Jabuuti Jaamac Ibraahim Dharaar ayaa ugu horeyn u mahad celiyey howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta ka socday Puntland.
Nasiib wanaag waxaan leenahay in dad af Soomaali ku wala hadlan yahay, afkeeni hooye wax isku weydiinaya, walaala qaraabo ah. Marka waxaan leeyahay dalkiina hooyo kusoo dhawaada. Annagu waxayna la tahay nin dalkiisii hooyo kala jooga labaad. Soo dhawaada. Wax alliya wixii aan ka wada sheekaysananana way furan tahay. Nin walaalkii dee la sheekaysanaya un baan nahay, nin walaalkii wax kala weydaarsanaya, laba walaalo wax kala weydaarsanaya oo doonaya inay horumar wala gaadhaan baan nahay. Ninan inta uu ka kale uu ka waayay aragsan yahay dee laysku caawiyana meesha way taalaa. Soo dhawaada. Wixii presentation maanta la sameeyey, wixii su-aalaad meesha ka qabtiin, waxaasoo dhan inaan dee maanta aada u haasawno oon dhammayno. Ininkuna saddexdaa cisho ee nalii sameeyey trainingaas iyo wadahadalkaana waxaan rajeynaynaa inay noqoto waxaa laga wada faa'iidaysto. Ininkuna markaad noqotiin, hadduu insha Allah Ilaahay yidhaaho, in wixii aad su-aalo kale amba aad wada hadal amba nidaam dib loo dejiyo, ininkuna dee kasoo shaqaysiin. Aadna waad umahadsantihiin, soo dhawaada.
Tababarkan lagu baranayo maamulka dekedaha ayaa ka qaybgalayaasha u socon doona muddo 3 cisho ah. Ama Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Wasiirka caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, ayaa sheegay inay ka fiirsan doonaan waxyaabaha caqabadda ku ah naasnuujinta hooyooyinka Puntland. Iyada oo lagu guda jiro toddobaadka naasnuujinta ayuu wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, uu ka hadlay muhiimadda naasnuujinta carruurta ay u leedahay, isaga oo ka deeriyey hoosudhaca tirada carruurta sanadka ka yar ee naaska quuta Puntland sanadii tagtay. Wasiirku waxa uu ka hadlay caqabadaha waalidka ka haysta naasnuujinta iyo sidoo kale COVID-19 cilmi baarisyadii laga sameeyey ee naasnuujinta la xidhiidha.
Wiigan sanadkan 2020 halkudhigga loo doortay naasnuujinta waxa weeye "Si loo helo duni caafimaad qabta, taakule naasnuujinta", oo loola jeedo si loo helo ummad caafimaad qabta in la koriyo waa in la dhiirigeliyaa naasnuujinta, waa in la dhiirigeliyaa. Cilmi baadhistii la sameeyey 2019-kii laga sameeyey Puntland ee ku aadanaa heerka naasnuujinta ee hooyooyinka Puntland waxay tilmaamaysaa 86% haweenku inay bilaabaan naasnuujinta cunugooda dhalmada ka bacdi, oo ay naasnuujiyaan ugu yaraan saacadda ugu horeysa ay naasnuujiyaan. Taas macnaheed waxa weeye 9, 10kii cunugba sagaal cunug ayaa lagu bilaabaa naasnuujinta. Laakiin marka ay timaado imise haweena ayaa ilaa sanad wada inay cunuga naas nuujiyaan, nambarkaasi aad iyo aad buu hoos ugu dhacayaa. Halkaas weeye meesha loo baahan yahay runtii in kor loo qaado oo nambarkaas kor loo qaado, oo haween fara badani ay ilmahooda nuujiyaan ugu yaraan sanad, hadday sii wadi karaanna ilaa 2 sannadood. Waxaan ogsoonnahay inay jiraan caqabado ku ah sidii haweenka Soomaaliyeed iyo kuwa Puntlandba ay naasnuujintaas sidii loogu talagalay ay ugu wadi lahaayeen, oo ay ka mid tahay waxyaalaha ay ka mid tahay in waxa laga qabto. Waxaa ka mid ah oo caqabadaha keenaya xayeysiinta faraha badan ee la xayeysiinayo caanaha ama caana boodhaha badiilka looga dhigayo breastfeedingka ama waxa loo yaqaan naasnuujinta inay caqabad yihiin. Waxaa kaloo iyana caqabada inaan hooyadii, especially hooyada shaqaysa, inaan la siin fasax dheeraada ama nasasho dheeraada oo ay cunugeeda ku nuujiso sanadka ugu horeeya. Waxaa kaloo iyana caqabada inaan wacyigelin fara badan oo ku filan dadka iyo dumarka Soomaaliyeed inaanay jirin wacyigelintaasi. See marka waxyaalahaas oo kale looga hortegi karaa? Waxaa looga hortegi karaa information ku filan dadka in la siiyo, wacyigelin ku filanna la siiyo, si ay dadku u ogaadaan faa'iidada ay leedahay naasnuujinta ilmaha la naasnuujiyo sanadda ugu horeysa oo muhiima, iyo haddii la heli karo 2da sane ee ugu horeysa. Waxaa kaloo lagaga hortegi karaa in la regulate gareeyo, la sharciyeeyo xayeysiinta la xayeysiiyo caano boodhaha dadka carruurta la siiyo marka aan la naas nuujinayn. Waxaa kaloo runtii xusid mudan inaanay jirin caddaynaysa haweenka naas nuujinaya ee uu ku dhaco cudurkan COVID-19-ka ee hadda aada la socotaan xaaladda uu dunida ku hayo, in aanay jirin caddayna inay cunugu ka qaadayo COVID-19-ka, oo loo baahan yahay hooyada qabta cudurka COVID-19-ku inay sii wado oo aanay joojin naasnuujinta cunugeeda. Ma jirto caddayn caddaynaysa in hooyadu ay u gudbiso viruska COVID-19 cunuga yar ee ay siinayso naasnuujinta ay siinayso.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe. Deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug ayaa waxaa ka qabsoomay kulan looga hadlayo dhibaabo dhowaan uu geystay dab ka kacay deegaankaasi, sida uu ku waramayo wariye Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa waxaa lagu qabtay kulan guud oo looga hadlayey sidii loogu gurman lahaa dadkii shacabka ahaa ee dhaawacyada gubashada ay ka soo gaareen kaalin shidaal oo ku gubatay deegaanka Bacaadweyn 22-kii bishan, xilli ay ku guda jireen daminta dabka xooggan ee qabsaday kaalinta shidaalka. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka deegaanka Bacaadweyn, guddiga loo xilsaaray gurmadka dadka dhaawacyada ah, guddoomiyeyaasha ururada haweenka iyo dhallinyarada gobolka Mudug, samafalayaal, culimaaudiin, odayaasha deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka Bacaadweyn. Ugu horeyn, culimada deegaanka ayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Bacaadweyn, ugu baaqay in loo istaago garab istaagga dadkii dhibaatadu ka soo gaartay dabkaasi.
Baaqaas qaybta ugu horeysa waa dadka reer Bacaadweyn, dadka reer Bacaadweyn oo magaalada jooga. Waxaan kula talin lahaa, waxaan ogahay haddeerba in diyaar la yahay dhacdadaas sida ugu habboon, ugu munaasabsan, innagoo hal xubina xanuunkaasi ina wada gaadhay. Meesha waxaa ku burburay hanti iyo naf, qadar Ilaahay bayna ahayd. Naftaa iyo dhibtaas dadka ay soo gaadhayna waxay ahayd arrin jihaada oo ay rabeen Bacaadweyn dabkaasi ama magaalada qayb labaad inuuna u sii gudbin bay naftooda khatar u geliyeen. Arrin marka fudud ma aha, arrin kulli wakiil ay naga ahaayeen ayay ahayd. Dadka islaamka ee muxsiniinta oo Ilaahay uu waxsiiyey oo laga yaaba inay meel u naga maqlayaan, waxay ka faa'iidaystaan oo fursad iyaga waa markuu qofku hanti u haysto jaanisyadan oo kale, qof muslima oo dhiban inuu qalbigiisa farax geliyo, mushkiladda ka timid inuu ka qayb qaato. Waxaan leeyahay qofkii Ilaahay wax siiyey waa fursad iyo jaanis kuu soo baxay, laga yaabo mar walbana inay aada helin.
Qaar ka mida guddiga iyo odayaasha deegaanka ayaa dhankooda kulanka ka hadlay.
Hooyo iyo caruur iyo aabbe iyo ganacsato dhammaan inaan loo kala harin baa loo baahan yahay. Dhammaan inaan loo kala harin baa loo baahan yahay. Gurmadkaas in laga wada qayb qaato.
In guddigaa shaqadiisa loo fudaydiyo, qof kasta uu ka qayb qaato, inuu iyaga isagu soo raadiyo, uusan sugin in la soo raadiyo.
Guddoomiyeyaasha ururada dhallinyarada iyo haweenka gobolka Mudug, Cabdiqani Cismaan Yuusuf iyo Shukri Cabdi Cali, ayaa bulshada ku booriyey ka qayb qaadashada gurmadka dadka waxyeeladu ka soo gaartay dabkaasi.
In ay dadkaas dhaawacmay iyo dadka hantidooda meesha ku waayay dhammaantood inay u baahan yihiin garab istaag dhab ah. Arrintaas marka arrin mas-uuliyad iyo islaamnimo iyo ehelnimo u baahan weeye. Waxaan u nimid meesha waxay ahayd inaanu aragno khasaaraha meesha ka dhashay, isla markaasna aan codkeenna ku xoojinno reer Bacaadweyn dhibkaas gaaray. Marka guud ahaan reer Bacaadweyn waan uga tacsiyeynanaa community ahaan iyo ka gobol ahaan, dibad iyo gudaba. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa insha Allahu tacaala in laga qayb qaadan.
Reer Bacaadweyn Puntland bay ka tirsan yihiin, maamul bay leeyihiin, dad bay leeyihiin, shacbiyad bay leeyihiin, muslimiin bay leeyihiin, walaalay leeyihiin, muxsiniin bay leeyihiin, cid walbay leeyihiin. Insha Allah arrintaas guusheedoo dhaqso badan baa la helayaa. Cid kasta oo muslim ah oo muxsina wax sadaqaysanaysa, dadkaas maanta meeshaa ku waxyeeloobay, guriga waxaa iska lahaa dad agoon ah sida la sheegay. Hantida ninkaas ee ganacsanayay waxay ila tahay waa dareemi kartaan qof maanta waxaystay, shalay waxaystay, maantana mucsurka ah siduu ugu baahan yahay. Insha Allah kuwa dhaawaca iyagu hadda warba malo, qof dhiban oo guban oo waxa waaye dubkiisii iyo jirkiisii lagana yaaba inay xanuuno kala qabeen, qaar baa la sheegaya inay sokor qabeen oo culus yihiin. Dadkaas waa in si deg dega loogu soo jawaabaa. Waxaan baaq dheer ku leenahay dadka muslimiinta iyo jaaliyadaha dibadda iyo dadka reer Bacaadweyn khaasatan, idinku waa inaad isku tashataan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha deegaanka Bacaadweyn Siciid Axmed Cali oo kulanka soo xiray ayaa reer Bacaadweyn ugu baaqay inay la shaqeeyaan guddiga.
Marka kulankan galabta aan isugu nimid waxa weeye inaan ku soo gudbinno guddigii aan u magacaabnay gurmadkan, bulsho weynta reer Bacaadweyne loogu baaqo inay ka qayb qaataan waxaa la yidhaahdo gurmadka walaalahood loo samaynayo. Waxaan u baaqayaa hadday ahaan lahaayeen shirkadaha deegaanka ku yaala, hadday ahaan lahayd ganacsatada, hadday ahaan lahayd aqoon-yahanada, hadday noqon lahayd ardayda, hadday noqon lahayd macallimiinta, hadday noqon lahayd hablaha iyo gabdhaha, intaba inay kaalintooda shariifka ay ka qaataan, in waxa la yidhahdo ay la shaqeeyaan guddiga, in sidii tabaruca ahayd iyo iskaashiga aan xaalad walba nagu timaada uga gudbi jirnay aan uga gudubno.
Guud ahaan dadka ay waxyeeladu dabku gaartay ayaa waxay gaarayaan 25 qof, halka afar ka mid ah ay dhaawacyadoodu aada u liitaan. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Shirweynahan oo ujeedkiisu ahaa mid wadatashiya ayay deegaanka Miiracad ee gobolka Galguduud ku yeesheen mid ka mid ah 11-ka beelood ee deegaanada Galmudug dega, waxaana ka qayb galay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, mas-uuliyiin xilal ka haya Galmudug iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada mid ka mid ah beelaha deegaanada Galmudug. Beesha kulankan iskugu timid ayaa madashan ku qaadaa dhigay Masiirka beesha iyo xoojinta midnimada dhaqanka. Qaar ka mid ah nabadoono ka kala socday deegaanada beeshani degto ayaa goobtan ka sheegay in la joogo waqti ay muhiim tahay in la iska kaashado nabadgelyada gobolka iyo ilaalinta masiirka beesha.
Gogoshaan hadda waxaa la dhigay waqooyi, cayrka waqooyigiisi baa la dhigay. Gogosha ku xigtana waxaa la dhigi doonaa meesha la yidhaahdo maxay ahayd, qoraxsin baa la dhigahayaa, koonfur baa la dhigayaa, barina waa la dhigahayaa. Midnimadaas cayr baan la aruurinayaa, midnimadaasaa la qaatay. Caaqibana waxaan marka jawaabta iyada hore waa caaqibo. Haddii la waayana waa meeshaan uga mahaya cadowgama lamid hero cadowgiina soo daandaansadaba waa u midoobeynaa, waa u midoobeynaa, ha la ogaado. Waxaan leeyahay dariska nabad ha lagula noolaado, nabad aan raadino, walaalnimo ha la raadsho, wax ka qaalisana ma jiraan. Haddii la waayana midooba oo cadowgiinan u midooba, caaqibadana u midooba. Anugu intaasaan leeyahay.
Maanta waa cayr, danahooday ka tashanayaan, dadnimadooday ka tashanayaan, diintooday difaacayaan. Waxaa weeye taasay isugu yimaadeen. Sidaas marka hore isumaadkoodu sidaasuu ka turjumayaa.
Waxaan nabadgelinaynaa dadka islaamkaa wixii aan waxna yeelin inaan wax yeello ma doonayno, cid aanna maagin inaan maagnana ma doonayno haddii Ilaahay idmo, cidna maagtay inaan gacmaha ka dhowranana ma doonayno.
Xildhibaan Mursal Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow oo ku hadlayay afka xildhibaanada kulankana ka qayb galay beeshana ku matala baarlamaanka Galmudug ayaa bogaadin iyo garab istaagba u muujiyey isku imaatinka beeshan ay yeesheen, loogana tashanayo aayaha beeshan iyo nabadgelyada gobolka Galguduud.
Dowladnimada waa naga wada dhexaydaa. Dowladnimada Galmudug oo intaanoo cayra maanta aysan wax ka wadinna ma socon karto. Waxaan rabnaa dowladda inaan dhisanno. Waxaan rabnaa waxa ku hormaraa waa dalkanaga iyo deegaankanaga. Wixii nagu soo xadgudbaaho waxaan rabnaa in la yaqaano waxa nagu soo xadgudbaa waxay yihiin, waxa nagu soo xadgudbaa waxay yihiin in la yaqaano, in la yidhaahdo hebelaa nagu soo xadgudbay, ree hebelaa nagu soo xadgudbay. Laakiin dowladnimada iyo shaatiga nolol ayaan rabnaa. Gogoshaan soo xiranaynaa, waxaan aad uga faanaynaa, waxaa muuqanaga xoojinaya, waxaan markaan mujtamaca dhex joognana muujinaya beeshanadii iyo dadkanagii oo midoobay. Wax allaa wixii culays ay noo soo qaadeenna ay noo qaadan yihiin. Annaga waa adinkaan matalnaa, laakiin dhaqan ahaan wax allaa wixii dhaqanka ciddu noo soo qaado aan noo qaadan, wuxuu noo yidhaaha noo dhahan, meeshaadna fadhiisadana fadhiisanaynaa, waxaad noo dirsanaa inay qabanaynaa.
Shirweynahan ayaa gogol xaar u ah shirar dhowra oo la filayo in ay yeelato beeshan, kuwaasi oo ay uga tashan doonaan aayaha beeshan. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, SBC, Dhuusamareeb.
Taliyaha cusub ee saldhigga degmada Goldogob ayaa xilka kala wareegay taliyihii hore ee saldhiggaasi, sida uu ku waramayo wariye Cabdiqani Fu'aad Fiqe.
Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Mudug, gudoomiyaha degmada Galdogob, wasiiro ka socday dowladda Puntland, culimo, odayaal dhaqameed, waxgarad iyo labada taliye ee xilka la kala wareegayay. Saldhigga degmada Galdogob ay xil wareejintiisu ka dhacaysay ayaa waxaa xilka u kala wareejiyey labada taliye gudoomiyaha gobolka Mudug.
Waxa weeye, waxaan rabaa inaan ka tilaabo halkan. Waxaan ka tilaabay saldhiggu wuxuu ka kooban yahay afar xafiis iyo laba qol oo xabsi ah iyo qolka taliyaha, toddobadan buu ka kooban yahay. Halkan waxaa ku jira qol yar oo loogu talagalay in lagu xiro dadka aan qaangaarka ahayn ee la keeno, waayo waxaa naloo keenaa dad dhaqan celis ah oo wiilo yar yar ah. Sharciguna ma dhigayo dadka waaweyn in lagula xiro oo sharci darro, oo sharci darro. Isla markaa bulshadii au shaqaynaysay ma oran kartid ilmahan markaa qabanayo, sharciguna lama xiri karo. Marka waxay noo sameeyeen hay'addani qol yara oo lagu xiro oo gaar loogu ilaaliyo ayay noo sameeyeen. Way ku qoran tahay meesha ayay ku qoran tahay. Waxaan rabnaa halkan inaan ka wareejino guddoomiye horta iga qabo. Laba furo waay gaarigaasi, waa laba furo, ogaada, laba furo waay gaarigaasi, gaarigaasi waa laba fure, waa laba fure, waa laba fure, baabuurkaasi waa laba fure waay. Keen furayaasha kale keen. Noohadan sidoo kale waxa waaye noohad, tii noohada waaye, tii noohadana wataa.
Warqadiina soo wareeji.
Waxaan aada u bogaadinahayaa Taliyaha ciidanka booliska oo hore oo Siciid Sheekh Muuse galabtay xafladan ku wareejiyey, xafiiska ku wareejiyey, oo aniga oo Caseyr Xaaji Maxamuud ah igu soo wareejiyey.
Gudoomiyaha degmada Galdogob ayaa aada u soo dhaweeyey taliyaha cusub ee degmada Galdogob.
Taliya Saciid oo dhinacayga taagan, runtii hawl wanaagsan buu intuu joogay uu qabtay oo magaalada laga dareemay. Waad arkaysaano gaarigiisii buu haatan durufkiisii keenay, isagoo cusubna inuu la yimid anaa garanaya. Intaas uu joogay runtii shaqo adag buu hayey, si wanaagsan oo qurux badana galabta xilka kama wareejiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, bulshadan ugu mahad celinaysaa. Insha Allah waxaan rajeynayna haddii Alla idmo xaflad tan ka weyn aan u samayna haddii Alla idmo.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa bulshada reer Galdogob ka codsaday in ay la shaqeeyaan taliyaha cusub.
Waxaan ka codsaynaa mujtamacu inuu la shaqeeyo taliyaha cusub, inuu la shaqeeyo, inay dareemaan gurigooda inay yimaadeen, wuuna yahay oo cid hadda ka mugta ka xigsanaysa ma jirto. Soo dhawaadan leenahay, annaguna wixii karaankaya ah waanu idinku saacidaynaa inaad shaqadiina wixii aad nooga baahataan idinla garab istaagno, baahidiina aanu u qareenno. Markasta dhinaciina ayaanu taaganahay, waana ku mahadsantihiin inaad maaragtay ummaddiina u shaqaysaan.
Taliyaha cusub oo runtii la sheegay inuu yahay nin nabadoon ahaa oo horjooge odaya ahaa oo halgamaa maaragtay ahaa oo yacni nin odaya ahaayoo soo shaqeeyey, muddo ka soo shaqeeyey deegaanka, deegaankuna aada ugu faraxsan yahay. Isagana waxaan leenahay soo dhowow taliye, intii karaanka iyaga annaguna waa kula shaqaynaynaa. Waxa weeye.
Cabdiqani Fu'aad Fiqi, Cabdiqani Xalli, warbaahinta SBC, degmada Galdogob.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaaladda Puntland ayaa munaasabad mahadcelina u sameeyey howlwadeennada xafiiska uu ku leeyahay ururku degmada Qardho ee gobolka Karkaar, sida ay ku waramayso wariyaha Xabeeladan Cabdi Ibraahim.
Munaasabadan oo sidii heerka sare loo soo abaabulay ayaa ahayd kulan mahadcelina uu Qardho kula qaatay xubnaha sare ee ururkii taageerayaasha gobolka Karkaar siyaasi Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta ee Puntland. Waxaana xafladda ka qayb galay xubnaha ururka iyo xafiisyada qaar ka mid a degmooyinka gobolka Karkaar. Xafladda muddada ay socotay waxaa laga sheekeeyey guulaha uu gaaray iyo shaqooyinkii uu qabtay muddadii uu jiray, iyadoo la isla qiray in hiigsiga ururka qayb ka mid ah ay ka guulgaareen. Guddoomiyaha ururka Cadaaladda iyo Sinaanta ee gobolka Karkaar Saadaam Maxamuud Cabdi, Bashiir Siciid iyo Maxamed Joome ayaa ugu horeyn ka hadlay shaqooyinka u qabsoomay xafiiska gobolka Karkaar.
Waxaa moodaa Maxamuud Khaliif caawa sharaf buu inoo sameeyey, waa inoo mahadceliyey, laakiin waxaynu mudanahay isaga inaynu mahadcelino, dhahno mudana guddoomiye waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadceliyo dhammaan xubnaha ururka ahayn inta halka fadhida oo keliya. Waxyaalaha cajiibka ahaa waxaa ka mid ahaa intaynu gobolkan maamulkiisa iyo xubnihiisa ka ahayn aynu gaarnay. Gobolka Karkaar waxaa laga rabay ururka 300 oo qof inay gudbiyaan. Waxaan gudbinay oo dhammaanteen aad ogtihiin in dad 1000 qof ku dhow aynu gudbinay oo aynu hogaaminaynay dhammaan ururka Cadaaladda iyo Sinaanta. Taasuna waxay noo ahayd guul dhammaanteen aynu maaragtay ku guulaysanay.
Dhalinyarada hadday tahay, hadday haween tahay, haddii ay tahay waxa weeye dadka odayaasha, dadka ugu macquulsanaa, ugu waxgaradsanaa oo la dhihi karo labeentii bulshada, aqoon-yahankeedii, macallimiinteedii ha u badnaadeen, ayaa ururka waxa weeye kusoo biiray si ay waxa weeye bulshadan, maadaama ay yihiin dadkii bulshada ifinayey, inay bulshadan wax ka
Waxaynu uga gudbi karnaa ragaadkii qabyaaladda iyo qabiilka iyo dowlad xumada inaku ragaadisay. Especially ururka Cadaalad iyo Sinaan wuxuu fursado badan u hayaa dhammaan dhallinyarada waxbaratay oo dalka joogta iyo kuwa dibadda jira. Waxaan taa u leeyahay, runtii ururka waxa ka kooban ama asaasiyaashiisa ka mid ah labeentii dadweynaha reer Puntland.
Waxaa gadaasoo kala cadaalad iyo sinaan ururku gurmadkii Qardhoohow, udurku gurmadkii Qardhood buu ka geystay cudud, dayactirkii wadada Ayl kaalin buu ka galay.
Madax ka socotay qaar ka mid ah xafiisyada ururka ee degmooyinka gobolka Karkaar, siyaasi Muuse Cali Jaamac, Faarax Cabdulaahi Gardan iyo dhallinyaro iskugu jira gabdho iyo wiilal ayaa hadallo ka jeediyey munaasabadda.
Inaynu isu mahad celinay kuma dhammaan ujeeddadaynu u soconay iyo hawshu kuma dhammaan.
Hawl tii ka baaxad weyn oo ka ballaaran baa inoo bilaabmaysa oo furmaysa. Oo hawsha tani hadday hadda xirantay aynu urur siyaasadeed noqonnay, waxaynu u soconnaa inaynu ka gudubno ururnimada oo xisbiyada saddexdaa oo soo haraya aynu ka.
Ururku wuxuu u taagan yahay marxaladda maantay uu ku sugan yahay dalkeennu oo ah dal qaniya iyo dad sabool ah. Ururku wuxuu u taagan yahay insha Allahu in la bedelo barnaamijkaas oo laga dhigo dal qaniya iyo dad baraare iyo barwaaqo ku nool.
90 kilomitir baanu ka nimi, waxaanuna u soconnay runtii inaanu helno cadaalad iyo sinaan.
Gabagabadii waxaa xafladda soo xiray oo hadal dheer ka jeediyey siyaasi Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta ee Puntland, waxaana mahadcelin ka gadaal uu ka sheekeeyey guulaha ururka uu gaaray iyo halka hiigsigoodu uu yahay.
Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, waa isugu hambalyaynaynaa guusha aynu gaarnay. Waxaynu leenahay howlka Madaale weli waa hoga. Waxbaynu ka xaqiijinay, maxaa yeelay xafiiskan markaynu furnay waxaynu samaynay dhowrkii qof oo markii ugu horreeyay risaaladu gaartay markiiba inay communitiga dhex galaanin, inay haldoorka doonaan, in nin walbaba ama gabar kastaaba ay tiraahdo gabar iga qiimo badan oo ururka wax tarin karta inaan keeno waaye. Waa outreachkii waynu xaqiijinay, laakiin waxaynu doonaynaa in aynu Puntland oo dhan ku soo xarayno ururka Cadaalad iyo Sinaan.
Xabiibladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Dowladda hoose ee degmada Burtinle ayaa bilowday olole ay ku nadiifinayso korna ugu qaadayso bilicda deegaankaasi. Warbixintan waxaa inoo soo diray weriye Mawliid Maxamed Koosh.
Shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta bilaabay olole ballaaran kaasoo lagu soo celinaya bilicda degmadaasi. Ololahan ballaaran oo intiisa badan lagu jiray geedka boobooca iyo geedka garawaaga ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay tuugada u geli jireen gabdhaha oo moobeelka lagu furan jiray. Xogayaha dowladda hoose Jaamac Cabdiraxmaan Abshir oo ugu horeyntii ka hadlay ololahan maanta ayaa fariin u diray bulshada degmada, isagoona ugu baaqay in lagala shaqeeyo bilicda degmada. Sidoo kalena waxa uu ka digay dadka marka ay guryaha dhistaan dhagaxyaanta hordhigo dhismayaashooda iyo kuwa wadooyinka xiro in tillaabo sharci ah ay ka qaadi doonto dowladda hoose.
Bilownay ololoolo ballaaran oo isugu jira qaybo kala duwan, uuna yahay hadafkiisu soo celinta bilicda degmada, oo ay ka mid yihiin jaridda boocboocda, geed yuhuudka, guridda qashinka, guridda dhagaxuunta la dhiga laamiga dhinacyadiisa, buuxinta goobaha biyuhu ay fadhiistaan xilli roobaadka oo hadda soo socda, iyo dhammaan wax kasta oo bilicda degmada wax u dhimi kara, maadaama ay ka mid ahaayeen qodobadii lagu baaskareeyey kalfadhigii u dambeeyey hadda soo celinta bilicda degmada. Alxamdulilah, waxaa maanta noo hirgashay inaannu halkan ka bilowdo shaqadan aad u jeedaan ballaaran, boocboocdan guridooda, boocboocdan ku soo fidaya degmada ee aadka aadka hadda ugu fidaya dhammaan afarta xaafadood ee degmada iyo geed yuhuudku labaduba waxay leeyihiin dhibaatooyin aad u fara badan. Qashinkii ayaa lagu qariyaa magaaladii, ayay wadooyin dariiqyadii ayay xireen, tuugada ayaa ku dhuumanaysa oo hadda meeshaan aanu taagannahay waxaa ka dhacay kiisas badan oo mobile furashaa. Waxaa ka dhaca waa in lagula soo dhuunto waxyaabaha bahalka la yidhaahdo aan bannaanayn oo maandooriyaha. Annagoo ka duulana meelahaas oo badan baan waxaan go'aansanay inaannu halkan howlgalkan ka fulinno. Waad u jeeddaan, hawl aad iyo aad u ballaaran bay ahayd, laakiin alxamdulilaah dowladda hoose iyo golaha deegaanka degmada Buurtinle oo aan u kala harin oo hogaaminayo maayirka degmadu waxay saaka ololo ballaaran ku soo wajaheen shaqadan.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose iyo xildhibaan Jaamac Ashkir Cabdille oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada ayaa dhankooda ka hadlay howlgalka maanta la sameeyey.
Waxaa maanta aan meeshaan ka qabanay sidaa idinkaga muuqata geed goyn baan ka samaynay. Waxaan kaloo ka wadnaa in qashinkii laga qaado meeshaan laga aruuriyo, annagoo rabnay inaan goobaha kalena gaarsiino.
Oo wax aad iyo aad muhiim u ah oo diinteenna suuban baa inoo sheegtay. Waxaa la yidhaha nadaafatu nisfu liimaan. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan codsanayaa meesha hadda aynu taagannahay oo sidaan marka horeba sheegay ah meel gabbaad u ahayd qashinka iyo tuugada, in mar haddii meeshii qashinkiina laga aruuriyo, geedihiina laga jaray, meel bannaana laga dhigay, dowladda hoose waxaan ka codsanaynaa, waa kala qayb qaadan doonaa haddii Alla idmo, in meeshaas nal macnaha lagu xiro.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi Ayaa bulshada ugu baaqay in bilicda degmada lagala shaqeeyo dowladda hoose, isagoona bulshada ugu baaqay in gacan laga siiyo nadaafadda degmada si ay degmada Buurtinle u noqoto meelaha ugu horumarsan dhinaca bilicda degmooyinka Puntland.
Dhowaan waxaa noo soo xirmay kalfadhigii golaha deegaanka degmada Buurtinle, kalfadhigaasoo muddo soconayey. Muddadaa oo soconayeyna looga arrinsanayey masiirka degmada Burtinle, sidii degmada Burtinle dhinac walba looga horumarin lahaa, dhinaca nadaafadda, dhinaca amniga, dhinaca horumarka bulshada looga horumarin lahaa baa looga arrinsanayey. Waqti dheer buu socday. Waqtigaa dheer uu socday, ujeedka laga lahaa wuxuu ahaa in si qoto dheer loo fahmo, si qoto dheer looga baaraandego qaabka loo horumarin lahaa degmada. Waxaa lagu ansixiyey xeerka bilicda iyo nadaafadda degmada Burtinle. Cid walba oo wanaag ka shaqeysa, cid walba horumarka degmada ka shaqeysa, taariikhda xusi doonta. Cid walba oo ka seexatana, insha Allah, taariikhda xusi doonta. Insha Allah, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu naga dhigo kuwa taariikhda sida wanaagsan ay u xusto.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Guddiga loo xilsaaray u gurmashada dadka ay dhibaabuhu ay ka soo gaareen daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho ayaa weli waxa ay wadaan ugurmashada iyo qaybinta lacago dadka Soomaaliyeed ay ugu talagaleen in looga qayb qaato dhibaatooyinka dadkaasi gaaray. Wariyaha Xabeeladan Cabdi Ibraahim ayaa mar kale inoo eegeysa.
Qardho weli waxaa ka socda qiimeynta deeqihii lacageed ee loogu talagalay ganacsatadii hantidooda ku waayey daadadkii bishii afraad ee sanadkan kusoo rogmaday magaalada Qardho. Guddiga gurmadka Qardho oo howlwadeen ka ah tan iyo maalintii daadadku soo rogmadeen ayaa weli ka howlan sidii deeqaha lacageed ee ka timid bulshada Soomaaliyeed ay u gaarsiin lahaayeen bulshada dhibaatadu ay saamaysay. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur oo ka mid ah guddiga gurmadka Qardho ayaa sharxay howlaha halka ay marayaan.
Maanta oo bishu ay tahay 25-ka bishii sideedaad 2020-ka, waxaan u gudubnay bahdii labaad. Dadka waataan u ablaablaynay shan qolo. Qoladii koowaad oo 800 oo qof oo qofof ka dhiman yihiin waa ka soo dhammaannay. Guruubka labaad oo 325 qofa ayaan maanta waxaan siinaynaa 373 qof, yacni 173 qof, raalli ahaada, 173 qof ayaan maanta halkaa wax ku siinaynaa. Jeegagoodii lacagta way haystaan, shan shan kiishoo raashinana waa lagu kabay. Annagoo runtii ku dadaalnay, sidaan horey u sheegnay, dadka in si daacada loo soo xulo, dadkii ganacsatada ahaa waxoodii la hubiyo, documenti loo sameeyo. War qof walba soo jeegiisi ma haysto? Qof walba soo raashinkiisi ma haysto? Raalli ma tihiin? Noo duceeya, Allah idin barakeeyo, maasha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Saciid Maxamed Faahiye ayaa dhankiisa ka hadlay sida guddiga ay u wadaan shaqada.
Insha Allahu tacaala in phase-kaas uu halkaas inoo ku soo xirmi doono, kabacdina loo gudbi doono phases-kii kale ee sheekh xigay oo inoo siday inoo ku kala dhigdhigeen culimmadu. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inkaasuna si khayr inoo ku bilaaban doono, inoo kuna dhammaan doono. Aad iyo aad iyo aad iyo aad 100% waxaan u mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad iska leh, culimmada gacanta ku haysay oo hawsha tan isu xilqaantay oo runtii guntiga u xirtay siday hawshaa uga mira dhalin lahaayeen, runtiina ku guulaystay. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaalaa miisaankooda xasanaadkana Ilaahay ugu daro, adduunkana uu nimco u siiyo, u siyaadiyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahadnaqaya.
Qaar ka mid ah dadka deeqdan la gaarsiiyey ayaa ka mahadceliyey lacagta iyo raashinka loo qeybiyey.
Anigu waxaan ahay Haashim Cabdulaahi Faahiye. Inta midiyaa ku xidhiidhaa way garanaysaa. Maanta Ilaahay mahadiis waxaannu la kulannay oo aanu soo gaarnay xilligii booskii waxbixinta oo qofba meel buu kaga jiray, anigu aan kaga jiray. Aniga waa la ii jeeday oo guddigu iyo bahda saxaafadda iyo inta waxgaradaba waa ii jeeday. Waxaa lahaa ninkaas wixiisii wax ma la siiyey. Alla mahadiis maanta waa lay siiyey, gacantaana ku haystaa jeegaygii iyo raashinkaygii.
Joogno waxa weeyaan maanta waxaa lagu samaynayaa oo lagu bixinayaa macaawinadii, lacagtii iyo raashinkii. Waxaan salaamaynaa culummada, waxaan salaamaynaa khayrka qabta oo noogu soo dadaashay oo Sheekh Fu'aad, Sheekh Axmed Daan, insha Allah bismillaahi kariim, kulligood askarta intii ku soo tacabtay, ciidamada degmada intii noogu soo tacabtay, intii noo soo dhiibtay, Ilaahay waxaan ka barnay wax khayr noogu bedelo.
Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay maanta natiijada sahanka xogaha nafaqada Soomaaliya, sida uu ku waramayo weriye Cabdilaahi Sheekhdoon.
Siihayaha xilka wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda federaalka Soomaaliya shir jaraa'id ay ku qabatay magaalada Muqdisho waxa ay ku saacisay natiijada sahanka ay ku sameeyeen nafaqadarrada haweenka iyo dhallaanka, waxaana sahmintaasi lagu sameeyey 2400 oo qoys oo ku kala nool Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Waxaana sahmintaasi garab ku siiyey hay-adda UNICEF Soomaaliya. Wasiirka oo arrintaasi sharaxaya waxaa hadalladiisii ka mid ah.
Waxaa sharaf weyn u ah inay soo saarto maanta natiijadii sahanka xogta nafaqada Soomaaliyeed oo dhammaystiran, qalaad lagu yidhahdo Somali Micronutrient Survey 2019 results. Waxaa xusid mudan in soo gabagabaynta iyo ka guulgaarista qabashada sahanka nafaqada ay tahay guul u soo hooyatay dhammaan ee bahda caafimaadka. Sahankan waxay ujeedadiisu ahayd inuu bixiyo sawir guud oo ku saabsan heerka nafaqada haweenka iyo caruurta da-doodu ka yar tahay 5ta sano. Waxaana sahankan lagu sameeyey 2400 oo qoys oo ku nool guud ahaan Soomaaliya oo dhan: Somaliland, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, iyo sidoo kale dadka barakacayaasha ah, si loo ogaado heerkooda nafaqada. Ururinta xogta sahanka nafaqada lagu ururiyey waxaa ka mid ah xogta qoyska, household data, xogta cabirka koritaanka jirka caruurta, child growth monitoring, iyo tilmaamayaal badan oo ay ka mid yihiin dhiigga, kaadida iyo saamiyada biyaha iyo cusbada. Natiijada sahanka ee nafaqada kasoo baxday waxaa lagu ogaaday in ka badan 40% haween iyo caruur ay qabaan dhiig yari, anemia. 34% caruur ayaa qaba vitamin A yaraan oo ku yar, vitamin A deficiency. 11% haween ah ayaa qaba vitamin A yaraan. Ayadoo laga tixraacaya natiijooyinka kasoo baxay sahanka nafaqada ee Soomaaliya 2019-kii, Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxay horseed u noqon doontaa dejinta siyaasadda iyo istiraatiijiyada lagu yareyn doono heerka nafaqa yarida, malnutrition. Sidoo kalena waxay kor u qaadi doontaa heerka nafaqada haweenka iyo caruurta 5ta sano ka yar iyo guud ahaanba dadweynaha Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxay ku boorinaysaa dhammaan hay-adaha dowladda, hay-adaha UN-ta, kuwa caalamiga ah, ururada maxalliga ah, ganacsatada, shirkadaha gaar loo leeyahay iyo kuwa cilmi baaristaba inay u isticmaalaan natiijada sahankan nafaqada Soomaaliyeed 2019 dhammaan barnaamijyadooda horumarinta nafaqada ee guud ahaan dalka.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa shacabweynaha Somaliland uga digay aafada ay leedahay qabyaaladdu, sida uu ku waramayo weriye Warsama Laacdheere.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa ugu horreynba taageeray khudbaddii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maalinimadii shalay ahayd ka jeediyey xarunta xisbiga Kulmiye oo uu booqasho ku tegey.
Waxa weeye khudbad madaxnimo ayuu akhriyey, statement speech buu sameeyey. Waan ku tahanideynayaa madaxweynaha shalayta hadalkiisii, statementkiisii, state mudakarnimo ahayd, si fiican buu hadlay. Waxaanu jecelahay inaanu hadalkiisa oo kaga dhabeeyo madaxweynuhu, annaguna waan garab siinaynaa. Doorashada cid kasta waa u dan, u dan weeye. Ciddii hadda wax kala keenta waxaanu aragnaa un inay marmarsiyo tahay, ishortaagayso in dalku socdo oo ma garanaysaay uu dalku horumar keeno oo uu dalku uu ka baxo eedan laynoo eedee leeyahay dimuqraadiya ma sheegan kartaan.
Dhanka kale, Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu ka hadlay kulanka ay Komishanka Doorashooyinka Qaranka asxaabtu la yeesheen. Isagoo hadalkiisa sii wata, Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu ka hadlay golayaasha sharci dejinta iyo deegaanka oo muddaxileedkoodu dhammaaday.
Waxaa weeye, Axaddii sidaa aragteen waa noo yeedheen gudda commissionku. Waxay keeneen time table bay keeneen, timeline ay yidhaaheen 9 bilood. 9-ka bilood waxay ku dhacaysaa bisha May. Annagu waa malaa waa markii saddexaad aan wada fadhiisanay. Annagu waxay noo muuqatay inay waqtigaa waqti ka horeeya la qaban doono, maadaama aynu haysano ilaa 1 milyan oo qof oo hadday noo diiwaangelaysan. Dadka isdiiwaangelinayaana laga yaaba inaanay 300,000 kunba gaadhin, iyadoo toofiyo gaara la siinayo deegaanada magaranaysaay Sanaagta Bari iyo Soosha Koonfureedba iyo Buuhoodle. Inagoo 30 sano, alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabad ahayn, ilaa lix doorasho qabadayna, inay baarlamaankeenu iska fadhiyo, dowladaheena hoose iska fadhiyaan, guurteena guurtideenu isdhaxasho, wax laga qiiqsoodaa weeye, wax laga soo magaan. Waxaan arkaa raggaa qaylqaylinayaa. Mar baa jirta Ilaahay subxana wa tacala sheego toobad aan la iska aqbalin. Maanta oo kale toobad laga aqbali maayo. 15 sano u joogay, meele laga soo doortay ma tagaan, waddanka waxba soo kordhiyaan. Haddaa la yidhaha waar waxa la qabsado, waa caytamayaan. Marka waxaan leeyahay loo joojin maayo qof jeclaay qof nabcaba, doorasho dhacaysa biidnillaahi kariim.
Ugu dambayntii, Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu bulshada reer Somaliland uga digay adeegsiga aafada qabyaaladda.
Qabiilka hala joojiyo. Ciddii wax cabanaysa administrationka ka cabato, ha ka cabato madaxweynaha, ha cabato wasiirka, xildhibaanka, laakiin ay reerahan laga cabanayo laleeyahay reer hebel, reer hebel, inaga joojiya. Reer hebel, reer hebel waa tii Soomaali biibaysay, waa tii dagaalka sokeeye dhabaysay, waa tii xasuuqu ku dhacay, waa tii la isa saamaxay. Inaan afkaa la bedelaa weeye. Ciddii ka cabanaysa cidda maamulka haysta ha ka cabato ee wax xumaynayso, laakiin in reer la isku qaado oo maanta si reer loo hadlo, dadka loo cambaareeyo, waxaan arkayaa inay taasi fidmo tahay. Dowladda waxaan leenahay ha laga soo saaro sharci.
Ugu dambayntii, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, wuxuu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu albaabka furto islamarkaana dhegaysto cid kasta oo tabasho qabta.
Madaxweyne waxaan leenahay cid alaale ciddii wax sheeganaysa ee tabanaysa goosha u fidi, dhegayso, dee grievance address gare. Qofku le war waxbaan tabanaya, waxbaan tabanaya, beel kule waxbaan tabanaya, dee fadhiisto tabashada waa inaad ka raarida, waa in u garooda waxay garoosho ku leeyihin, waxaana garoosho leeyihin way qanci doonaan. Laakiin in albaabka la kala xidha maaha. Albaabka madaxweynaha u furmo, dadka u furmo, madaxa furo albaabka madaxweyne. Hadday dan kuu tahay, dalka u dan tahay. Ya intaan ku noolayba reer Somaliland waynu ku nafisnaa wada hadalka.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka TV-ga SBC oo idinla socodsiinaya anigoo Ciise Maxamuud Ciise. Tan iyo intaynu kulmayno, amaano.